Gabadhi waa soo dhaweeyey. Gurigeygaan keenay, baatigeygaan u xiray, cunadaan karinayay aan siiyey. Adiga nin shalay baahida kula jooga mausa ahayn. Waxaan arkay kushin baraf anoo gadala, kaniini madax xanuun anoo gadala, oo quraacanin qadeynin, casho cunaha isiinayaan. Oo mahadsantahay.
Sabar walaalo, sabar, sabar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabta. Aad baan u fiicnahay. Waxay ila soo wadaagtay qiso aad u xanuun badan. Waxaan jeclaysanaa qisadaas iyadoo ka sheekeynayso inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Marmarka qaar qisooyinka dadkeena haysto, dhibaatooyinka dadkeena haysto, qof walba oo damiir dadnimo leh ayay xanuujinaysaa. Wareysan rabaa WhatsAppna noogu baahan garab, runtii walaaltinimo, ehelnimo iyo Soomaalinimo. Bal ila dhegeyso gabadhan walaasheena dhibaatada weyn haysata uu u geystay nin ee jeclaatay oo reerkeedii dhammaan ee kaga go'day oo isagee u go'day. Markuu magaalada ka watay uu geystay meel reerkiisa ay degan yihiin, dhammaan reerkiisa inay xumeeyaan, uu dilo. Ugu dambeyntiina xaaladda hadda ay ku sugan tahay bal iyadaa noogu sheekeyn doonto. Ila dhegeysta marka hore iyadoo ka warbixinayso xaaladda ay ku sugan tahay gabadhan. Kusoo dhawo walaashay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaashay.
Adhiwaay.
Aye, way soo wacday haddaay. Waxaa ii sheegtay qiso xanuun badan oo ku haysato, si bulshada Soomaaliyeed aan ula wadaagno, kuuna caawiyaan, kugu duceeyaan. Marka soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtay, qisadaada say ku bilaabatay?
Horta magacayga waxaa waaye Amran Maxamed Yuusuf.
Si fiican. Intee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashtay Xamaraan ku dhashtay.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa joogaa meeshan Beled Xaawo.
Waa gartay. Bar qisadaada bilowga ilaa dhammaadka.
Wiilaas aan waxaa iska baranay beerta nabadda.
Si fiican.
Marka wada socone aan wada sheekeysan muddo 6 bilood camal ah oo guur iisoo bandhigtay.
Waa gartay.
Reerka u keenay. Horta ko intaa reerka u keenin walaalaa arkay. Walaal markuu arkay, walaal wuu xanaaqay, waa isdagaaleen, waa la buuqbuuqay. Aabba u keenay, ninkaana rabaa haree, ninkaan iska dhaaf oo dhexe. Mar labaadaa u keenay, iska dhaaf oo dhahay. Markii saddexaad waxaa dhahay ilaa ilaa waa rabaa, waxaa raban ma laiga celi karaa dheh.
Waxaan kaa rabaa hal mar, isaga iyo walaal halkay isku arkeen, sideena isku dagaaleen?
Waxay isku arkeen kii magaciisii beerta nabadda.
Waa gartay. Labadiina isla joogo?
Haa.
Waa gartay. Suu u dhaca dagaalkooda?
Aniga lema ogoleen inaa banaanka u baxbaxo.
Si fiican.
Aabo ay dhahay ninkan raggan lama aamini karo, ha bixin, gurigaaga joog, kii ku baahan gurigaaga kugu imaado.
Si fiican.
Oo dhahay.
Waa gartay.
Marka asigana waxay dhahay guriga imaamo karo, meel bulsho ah aan isku imaan haynaa.
Waa gartay.
Markaasa anigana adiga qof wax jecel waa taqaana eh.
Si fiican.
Markaasa adiga si kasta oo iga dhidhiciye, anigana ogolaaday. Waa la kulme anoo soo baxeeno maray tahay maqrib camal. Oo ana xaafadda aadi rabo. Marka aboobe gaariyo riixaa. Marna bajaasha wadaa.
Sax, walaalkaa?
Mar gaari gacana wadaa. Marna bajaasha wadaa.
Waa gartay.
Marka maalinta marka kelinka hore gaari gacan ka wadaa, kelinka dambane bajaajka oo ninka u wadaa.
Waa gartay.
Markaasoo bajaajka soo wado aa la kulanay. Maxaa kusoo baxshay?
Si fiican.
Aniga makula hadlino. Wiilkaana dhihi maayo, adiga laba erey isku darsadeen. Iyo maxaa usoo waday, meeshii ay isku gacan qaadeen.
Si fiican.
Markii meesha markay isku gacan qaadeen waa la kala celiyey, xaafaddaa laysoo diray, waa laigu qayliyey. Waalid canaanahay waa taqaanaa, Gacanqaad iyo waxaas waa la gargaraacay. Ani waxaas wax uma arkin. Wax igabeynay ahay. Reerka uu imaayey maalin habeenka subaxeeda reerku imaaday, markaa u sheego dhahay waa i garaacay. Ay dartaa halay garaacay. Waxay dhihi haargelinaa kaa bixinaa, reerkaagan berib waa kaasoo doonaa.
Si fiican.
Reerka igsoo doontay, waa loo diiday. Mar labaad igsoo doontay, waa ii diiday. Markii saddexaad.
Ma keligiisaa imaanayay mase dadaa la socday marka markuu kusoo doonanayo?
Marka koo keligii oo ahay. Markii labaad laakiin waxaa ahaay adeer iyo waxaa la socdeen iyo abti. Waa la diiday. Markii saddexaad anaa dhahay, aabo, nolosheeda meeshii anigii anficayso, ciyaal ma ihi, meeshii anficayso anaa aqaano, dhibi dheefna anaa la qaybsanayo, wax horaba ahaado. Aabo waxa ii dhahee, haddaa ninkaas guursatid, ani xaggayga waa ka dhimata oo dheh, mana isoo xiriiri kartid, mana isoo waca kartid oo dheh.
Waa gartay.
Aniga intaas ma u arkin. Aan xaas aabaa wuu kula hadli doonaa, waa heshii doontiin. Aan iska dhidhiciyey, waa iska baxay. Maalintii xigtaa baxnay, tikidaa jaranay. Maalintii xigtaa baxnay, Doolo tagnay, Doolo ka tagnay, Luuqaa tagnay. Luuqa laba qol guri ku yaal, laba qol aa la dejiyey, meeshaas iga noolaay adi muddo dheer.
Intuu meherkaaga ka dhacay marka?
Waxuu ka dhacay Luuq.
Waa gartay.
Iyadoo ahal iyo qaraabo tayagaa joogin. Wuxuu ka dhacay Luuq.
Yaa degan Luuq marka? Ma ehelkiisaa degan mase labadiina keliya aadeen meesha?
Hooyadiis iyo aabihiisaa degan, walaalihiis.
Waa gartay.
Adiga muddo markaa la joogay 2 sano iyo bilooyin.
Si fiican.
Aan wax saa'iido yeelanin, reerkiisa takoorka arkay. Ereyo oo loo dulqaadi karin, madhasho waaye, wacal waaye, lafgaab waaye, waxyaalahaas ay dhadhahayeen. Aniga waxaasoo dhan kuma jiraynin, dhalmada Ilaaha ahaa ayaan dhahaye. Adise muddo dheer u socoto, reerkiisa waxyaabaha ay dhahayeen oo iskaga dul qaadanayo oo iska aamusanayo.
Okay, isaga ma ogaa waxyaabaha ay reerkiisa ku dhahayaan? Isaga ma ogaa? Isana suu kugula dhaqmaayo marka?
Adi marka hore wuu fiicnaay. Markay reerkiisa bilaabeen madhasho waaye, kan waaye, wuxuu bilaabay inuu dhaho adiga markaa kusoo raacay waa sixranay, marka waa maamay fiyoobeen iyo gacan qaad oo bilaabay.
Waa
Aan oo aan ku qabsadoo kale walaashiisa ana iskale, waxaa anaa ugu horeey aa dhaho, adiga maa leh, iidaa leh, wadankeeday joogtaa, maxaa kaa galay?
Waa gartay.
Dhulkaaga mi meeshaan idib malihida, idib yeelo. Anina maana filinaynin ina oo idhaho waxaas. Iska dul qaadatay tabartii anoo dul qaadanayo oo 3 sano markay noqotay, hadii Ilaahay, alxamdulilah, samirkeyga Ilaahay igu siiyey. Hadda uuraa leeyahay oo 3 bilood ah, bishii saddexaad ay dhamaa rabto.
Waa gartay.
Hadaladooda qaqaldan iyo aflagaadadooda iyo gacan qaadkooda si kasta ugu dul qaata, alxamdulilah, hadii Ilaah samirkeyga Ilaahay uu siiyey.
Waa gartay.
Hadda uura leeyahay, alxamdulilah. Gabar oo dhahay ama adeertay waaye, laakiin oo beentiisa ay ahayd. Qaabku guri ku keena waxay dhahay gabadhan adeerkee dhalay. Anigana maana garanaynin adeerkiisa wax dhalay iyo wax kale.
Si fiican.
Walaalihiisna kaa arka wuxuu ku leeyahay walaalkee waaye, kan walaalkee waaye, adeerkee dhalay, tan walaashay waaye. Oo ku dhahaa. Anigana waana garanaynin. Gabadhii oo ii keenay, gabadhii waa soo dhaweeyey. Gurigeygaan keenay, baatigeygaan u xiray, cunadaan karinayay aan siiyey. Adiga ninka shalay baahida kula jooga mausa ahayn. Waxaan arkay kushin baraf anoo gadala, kaniini madax xanuun anoo gadala, oo quraac anin qadeynin, casho cunaha isiinayaan. Oo maxaad iskariyaaqay.
Sabar walaalo, sabar. Waa dareemi karaa inay xanuun badan tahay. Dulqaadii, sabar suub, insha Allah Ilaahay wuu kaa bixinayaa. Okay, gabadha guriga uu keenay maxay ahayd marka?
Naagtiisa.
Yaa?
Naagtiisa.
Walaashay waa dhahay, waa soo dhaweeyey. Markaan soo dhaweeyey aan cunto siiyey. Habeenkii markii la gaaro, markaa hurto kale oo soo baxaa qolka fadhiga oo seexana, waxaan arkaa ninkii oo subaxii qolka fadhiga jiifo, ninkii oona naagta gabasaar ka qaadanaynin, ninkii oo dhaqan kale asila yaaban. Waa baxay. Hal gabar ay igu rooneyd reerka oo markaan waxyar dareemo kale ii imaanayso oo 10,000, 5,000, 5ta shilin, marka kaashka meeshas lagama isticmaalo, 5ta shilin ii keenaysay oo ay dhehayso baraf ku gado, jalaat ku gado. Oo ay dhehayso. Aa u tagay, waa tusay, sawiraa ka qaaday iyadoo fadhido ay ogeen. Waxaa ku dhahay, "Abaay, gabadha mataqaanaa? Adeerkaa maa dhalay?" Waxay dhahday, "May, adeerkee ma dhalin."
Waa gar.
"Gurigay joogta," haa ku dhahay, 24 sacne guriga ma ka baxdaa dhahay, madaxa xataa gabasaar kama qaadataa dhahay, Maxamed. Okay dhahday, adeeg ku taala wax ii leedahay dhahday. Waa kasoo tagay, asaa sugay, maana la dagaalin, maana khakhaylin, waa is celiyey. Habeenkii waa qarsaday, maan dareensiinin inaa ogaaday. Wuu baxaale maanta labitaan isagoo isla qoslayaan, qolkaas kula jiraan. Waagi markuu baryo oo ay qolka kasoo baxayaan. Waagi markuu baryo arkay anuu ahaa Maxamed abow, qof bilaadan ahaa dareen leh, ma seeri karto. Xaaladda ku jirane ina dhiikar ugu dhac marbi yaraan uura leeyahay. Naagtada u baahan tahay guurso. Geesaan dhahay. Guri kala geyso. Oo maanta daa ifur ku dhaho meelaa ku noqdo ma haysti. Reerkeyga shalay adi dartahaa ugu soo tagay. Shalay adoo joog le dhahay akaaga soo tegay, midgaanaa tahay, boonaa tahay, wacalaa tahay, waa dhahdiinaa dhahay. Meela hadda noqdo ma haystiyaa dhahay. Bis asxaan ii sameey, naagta iga bixi, guri kale ugu karayso. Haddaa doonta alaabta rara ee naagta baxsaa dheh. Haddii kale anaa guuraa guri kala degaayo. Wuxuu dhahay, dan hadday ku tahay ku joog gurigan. Bixis dilan adile bixisid.
Waa gar.
Baxay ay gabadhaan bixiso, adile bixisid. Ani hadhe haddii gabadha guriga joogaysa anaa ka fudud, anaa baxaayo. Way garaacay, ma way dildilay meesha si loo joogay. Wiil oo adiga dadka oo markii aan isdagaalno deris ahayn oo ii danaani jiraa ii danaaniyey. Oo dhahay, gabadhan gumaysa ma kartid, anaa walaalkeed ah, anaa haddee hooyo iyo aaba iyo walaal u joogin, anaa wax kasta oo ah. Gumaysa ma kartid. Gumaysa ma kartid. Waxay tahayna adaa shala kusoo wadatay, haddaa u baahnayn gabadhan iska fur. Hadda muddo 24 maalmo camal miyaa kala furanahnay, meelaa u noqdo.
Haweeney walaal, haweeney, waxaan kaa rabaa waalidkii ma la xiriirtay markaa kasoo tagtay? Waalidkaagii dib ma ula xiriirtay?
Maya, mala xiriirin.
Hadda waa kala tagteen isaga?
Inaan kala tagna inay ogaadaan xataa marabi, waayo sababtoo shalay.
Aamus walaal, adkayso. Adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Ragga kuwaan oo kale ku jira oo dumarka isaga dheelaayo.
Aabe shal duruuf ay soo koriyey, gabar keliya oo ka qabaa, ani iyo wiil oo keliya anaan gaari gacan oo igu soo koriyey. Mana rabi dhibkaygina ogaayo oo culays aan dusha ka sii saaro. Inaan dhibana ma rabi, inaan guri oo deganahay oo inuu dareemo oo u maleeyaa hatar aan nabad qabo u maleeyaa. Insha Allah mar uma ogaa doonyaa sooma, laakiin hadda inuu ogaado ma rabi oo inaan kasii inkaarsado ma rabi. Shalay asoo idhahaayo oo waa ku duceynaa wiilkaan ka har, aan diiday, aan dhahay ilaa asaa rabaa. Okay, waayi hooyday haddee saas tahay maantana inaan dhaho mari aaba xaamila ahay, cunugan ku keenay shalay rafaad igu soo koriy, maanta asaa daqa wayeelo sariir saaran. Haddii aan dhaho haddana cunugkayga kori soo dhib maaha.
Okay, hadda yaa la nooshahay?
Gabadhaa saaxiibana oo ninka qabo, ninkii ani garabkiisii jira qabo ala joogaa adeertaan.
Okay, xaaladaada noloshaada hadda bal ka waran.
Hadda waa ogtahay guri Ismaalada joogaa oo markii doonan la cuno, markii la doonan la qado. Waxaan jiiftaa markan oo yaroo lagu nasto maalintii oo lagu hergalo.
Si fiican.
Ay joorari siyaar iskagala jiiftaa. Cid iidabo istar yeelo shalo marna ay cunayaan, marna ay qadaan, isku qanacsano oo eekii laba caruur ay haystaan.
Sax.
Aan dulsaar ku hayso.
Waa garta. Caafimaadkaaga ka waran, xaaladaada caafimaadka ka waran?
Stress iyo xanuuni iskaga hahaayele.
Soo lagama yaabo haddii shalay aabbo oo ku qanacsaneen aad soo tagtay in maanta caloosha uu kugu hayo oo aabbe inaad wacdo, duca weydiisato, xaaladaana aad ka baxdo, si aad xaaladan ugu baxdo inaad aabbe ducada weydiisato?
Markaa Xamartayga soo maaha, marka haddaan waco wo telefoonka ma iga qabanayo. Inaan la raadsho lugta ugu taga ma Madiina ku ogaay. Walaalaa wacay, waa guurno i dhahay, abuule ii gey kara, telefoonka dhan ma iga qabanayo. Hooyadii Madiina, suuqa Madiina yahay ku gataa deertan. Hooyo isku roroon nahnay, marka inaan raadinayso ma ducaa haddaa ka doonanayo.
Ku dayi doonaa inaan aabbo iyo hooyo iyo walaalka, aniga hadda Muqdishoan joogaa, inaan la kulmo, arrintaadaan xaliyo, ummadda Soomaaliyeedna sidaan kuu caawin karna inaan kuu caawino hadduu Ilaahay idmo. Laakiin diyaar mu tahay inaan aabbo raadiyo, hooyo raadiyo oo maaragtay dadkaagii xaaladdaa ku sugan tahay si aan ducaa u hesho, dhibaatada keligaa ku ahna aada ugu baxdo?
Ahaha, maxaa ku diida?
Okay, waa mahadsan tahay. Insha Allah waa isku dayi doonaa, waa kusoo wici doonaa si lambarada aabbihi aad ii siiso, aan maaragtay arrintaan u xalino si ducadii aabba aad u hesho. Insha Allah, waa mahadsan tahay, waa kusoo wacaa.
Insha Allah.
Sidaad aragteen waraysiga gabadha ay bixisay, xanuunka iyo dhibaatooyinka ay u geysatay wiil ee kaga go'day qoyskeeda ee runtii dhibaatada u geysatay, iyadoo gabadha qoys dan yar rafaad lagu soo koriyey, aabaheed gaari gacan maaragtay ku soo koriyey, walaalkeed sidoo kale jacayl hayay darteeda ay u raacday, ugu dambeyntiina xaaladan ay ku sugan. Waxaan raadin doonaa gabadhan aabaheeda iyo walaalaheeda iyo hooyadeed. Waxaan isku dayi doonaa inaan qoyskan ma aragtay ninkaa kala geeyay inaan isu keeni doono, gabadha aabaheeda iyo hooyadeed iyo walaalkeeda inay insha Allah dib u midoobi doonaan, gabadhana aan ka keeni doono meeshay joogto, aan keeni doono magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliya oo muuqaalkan soo gaaro inaan gabadhan garab istaagno, aan caawino. Waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan gabadhan lacag ugu aruurin doono si aan ku keenno waalidkeeda, aan ugu keenno dhibaatada maaragtay haysato qoyskeedan, wixii aan ka qaban karnaa ka qabanno. Haddii aad tahay qof damiir leh, dadnimo leh, waxaan rajaynayaa inaa ila soo xiriiri doonto si aad qayb ugu qaadato gabadhan walaasheena aan u caawin doono. Una soo duceeya, anagana noo soo duceeyo inuu Ilaahay fududeeyo inaan maaragtay qoyskan isku keeno, gabadha dhibaatada haysato oo meel cidla keligeed joogtan aan familkeedii oo shalay jacayl dartiisa loogu bixiyey aan maanta dib ugu soo celin lahayn. Inaad ka qayb qaadataan rajaynayaa gabadhan walaasheena ah si nolosheeda ee runtii lagu dheelay qoyskeeda quruxda badnaa aan dib ugu soo celin lahayn, una garab istaagi lahayn. Qof walba duco iyo garab u helin kara gabadhan ha ila soo xiriiro insha Allah. Qeybaha dambane waan ila soo wadaagi doonaa siday noqon doonto xaaladda. Aan u duceyno insha Allah in culayska iyo maaragtay dhibaatada haysato Allah ka dulqaado, familkeedan iyadoo nabad qabto insha Allah isu keena. Anina waan ku dadaali doonaa inta karaankeyga walaalkeeda, aabaheed iyo hooyadeed inaan la xiriiro, fadhiisto, si aan ugu qanciyo gabadhooda xaalad walba ee maaragtay marti maanta inay u baahan tahay waalid, inay u baahan tahay walaal insha Allah biidnillahi kale. Idinkeeda soo duceeya, waxay noogu baahan tahay garab istaag. U sheergareeya asxaabta kale si muuqaalkan dad badan oo qeyr jecel, walaal jecel, ehel jecel, dadnimo jecel, dhiig Soomaaliyeed leh si uu u gaaro muuqaalkan, si gabadhan aan u garab istaagno. Waxaan leeyahay qeybaha dambe ayaan kusoo gudbin doonaa iyo wixii soo kordhana muuqaal kale aan kasoo suubin doonaa insha Allah. Usoo duceeya gabadhan walaasheena, muuqaalkana sheergareeya. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogta.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.